Bismi illah, alxamdu lilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu aleyh wasalam. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu. Akhbaar degdeg oo aad iyo aad iyo aad loogu laab qaboobsaday, farxad badan ayaan idin wadaa, maasha Allah. Gaza Ilaahay fadligiisa wax weynaa ka dhacay. Inta aanan idin tusin wixii ka dhacay, idinla sheegin, video aan la ilmeeyey, isaameeyey, aan isdhihi karana dabcan arrintan ayaa sabab u ah wixii dhacay, bal hal mar aan idin tuso biidn illahi tacaala.
مساعدات.
Musaacadaat. Ninka hadalkiisa ila dhegaysta hal mar.
الحمد لله، الحمد لله والشكر لله، الحمد لله والشكر لله. هاي مساعدات يا شباب.
Hadal u dhihi doono waa arki doontaan iikaadii hal mar.
الحمد لله بفضل الله لم تمتثل المساعدات.
Ilaah ku mahadinayaa.
هاي مساعدات يا شباب.
Waa diyaaradaha saa u Hadalka.
طيارة بترمي مساعدات. الحمد لله والشكر لله.
Weli.
بس بعيدة عنا المساعدات.
Bas baciid cana musaacadaat wuu ku socon.
بعيدة عنا.
Waa kaasa, baciida cana, macnaha gaajo inay hayso. Videoga meeshaan ka soo qaaday, hadalka lagu qoray iyo kommentiyada lagu qoray iyo hadalkiisa, macnihii subxaan Allah, war wax aan ku tilmaamo waan garan waaye. Ilaahayo, ilaah u gargaar ummaddaas. Hadalkan fadlan isku day inaad qabato, yacni wuxuu ka soo go'ayaa meel fog. Hadalka uu leeyahay, ilaahan ku mahadinaynaa, normal, musaacadaadkii weyaan, waa gargaarkii, laakiin wuxuu dhaha mataqaanaa baciida canna, bas way naga fog tahay se, laakiin macnaha ma gaari karno, maxaa yeele meel fog ayaa lagu daadinayaa oo asaga uunan joogin ninka duubaaya.
بعيدة عنا.
Baciida canna, halkan uu kasoo go'aya hadda.
الله يرزق الجميع يا رب.
Markaasuu leeyahay Ilaahay ha arsaaqo dhammaan ayuu leeyahay.
هاي الطيارة تبعت هاي المساعدات يا شباب. اللهم لك الحمد والشكر يا الله. مساعدات اليوم.
Ogow.
يا شباب.
Ayaga ma helayaan, macnaha meel fog ayay diyaaradda ku tuurtay, meeshaasoo macnaha dabcan Gaza geeskeeda kale ah, laakiin diyaaradda dabcan maadaama kor wixii ay yihiin wuu arkaya, kaamil way qabanaysaa. Marka wuu farxaya, wuxuu le Ilaah mahad iska leh gargaarkan ma soo gaarsiiyey, laakiin uu leeyahay way naga fog tahay, Ilaahayse hana wada arsaaqo dhammaanteenna. Hadalka waxaa lagu leeyahay dadka falanqeynayay halkaasay kasoo go'day, gaajada codkiisay ka muuqataa. Waa halkee? Waqooyiga Gaza waxay marayaan. Gabar yaroo hadlaysay waxay tidhi waxaan aragnay yaanyuur dhimatay oo bahalle ay cunaayaan. Wallahi waa sidaa, bahalle ay cunaayaan, yani maxaan ku dhahay adiga, cayayaan ay cunaayaan. Markaasaa cunigoodii yariiska ayaa intuu aaday markaasay ka qabteen, macnaa inuu un wax ka cuno asagana. Xataa doogii dhulka ku yaalay, cagaarkii zero ayay ka dhigeen, ayagaa cunay. Almuhim xaaladaasaa jirtay. Waa la yaabanaa. Markabkii Spain ay soo dirtay wuu soo gaaray, laakiin dhinaca uu soo gaaray dhinaca waqooyiga weli ma ahan. Dadka badankooda nacam waxay jiraan koonfurta, laakiin waqooyiga dad badanaa weli jooga aanan gargaar helin maalintii ilaa imaantadan. Xoogaagii yar ee aadana waa tii lagu laayay taangiyada Israa'iila dhinac walba ka fadhiya. Almuhim farxadda caawa dhacda marka maxay tahay? Ciilkaasi iyo macnaha kadib waa kana Ilahay fadligiisa.
وصول فعليا الشاحنات المؤمنة حسب ما نتابع أيضا في هذه السيارات إلى شارع صلاح الدين شمال قطاع غزة، يفترض أن تتوجه إلى مخيم تعاني
Hal mar iikaadi, macnaha codka aan ha macnaha wuu ka is istaagayaa maadaama live uu ahaa Aljazeera weeyaan.
الشمالية لقطاع غزة، وهي المناطق التي تعاني من مجاعة حقيقية تحذر المنظمات الدولية.
Waa daqiiqado ka hor hadda. Majaaca xaqiiqiya, yani gaajo xaqiiq ah oo dhab ah ayaa ka jirta waqooyiga Gaza. Inta badan ayaamahan marka aan ka hadlayn halkaas wax ka dhacay, halkaas wax ka dhacay, halkaas wax ka dhacay, gaajada jirta waan arkaynay, waan sheeg sheegaynay, laakiin macnaha mar yani ma aqaan si aan ku tilmaamo. Videodaan arkaynay oo ahaa caruurtii gaajaysneed ayagoo nafta ay ka baxayso, yani ma aaminaysaa laflafay noqdeen. Yemanay arrintaa ka jirtaa, annaga wayna soo martay Soomaali haddaan nahay, bilo kaamil ah. Ilaan dadkan awalba waxay ku jireen waa maxay oo dadkan awalba cunaqabateenaa saarneed. Marka ayagoo awalba xaaladooda ay allow sahal ahayd ayaa haddana lagu qabtay.
Arrinta la yaabka la isweydiinaysa waxay tahay, Ilaahay farajkiisa weeyaan bahashan. Maxaa yeelay cid haba yaraatee fasaxday, macnaha nacam, Israa'iila fasaxday asal ahaan, laakiin se maxaa shalay daraad isbuuc la soo dhaafay maxay u diidaneed? Maxaa diyaaradaha Maraykanka iyo Urdun iyo adduun korkaa looga keenaya? Maxay maraakiib iyo doonaa, macnaha ii sheeg, markabaa la dhisaya, markab ma ahan, muxuu ahaa, buundaa la dhisaya iyo maxaa loo dhahayay? Waa la awooday tan, laakiin waa gargaarkii Alle subxaanahu wa tacaala. Waxaa la leeyahay dacwaadkooda, ducadooda, nacam, imtixaanka, axasiba annaas an yutrakuu an yaquuluu aamana wahum laa yuftanuun. Imtixaan ayaa jira, waa la is imtixaamaya. Bal Ilaahay subxaana wa tacaala mu'minka qofka ah ama qofba hadba intuu ka iimaan badan yahay ayaa imtixaankan uu ku badan yahay, waa sida sugan. Maxaa yeelay abaalmarintiisa ka badan, waana sida ay tahay weeyaan. Imtixaanka qofka hadba intuu jawaabaha ama maxaan ku dhahay waxyaalihii loo dhiibay uu si fiican uga jawaabo ayuu darajooyin ka fiican helaa, soo maha? Waa sidaa. Marka ha isdhihin muxuu Ilahay ugu gargaarin, maxay sidan tahay, maxay sidan tahay. Ma og tahay inta kusoo islaamtay Gaza? Maantaan daawanayo taqriiban waxaan dhihi karaa adiga famil taan soo bandhignay weeyaan, iska daa familkaa, iska daa, waan soo bandhignay. Almuhim, maanta intaan daawanayo waxa weeyaan taqriiban saddex nin iyo 19 dumar Ghazaan kusoo islaamnay leeyihin darteeda, samirkooda, adkaysigooda cajiib. Marka almuhim, Ilaahay subxaanahu wa tacaala xikmooyinkiisa kala duwan ma fahmi karno, mana gaari karno. Arrintaasi cajiibka ah waxay tahay videoga insha Allahu taala xiga, maadaama kan degdeg uu yahay, ayaan ku faahfaahin doonaaye Israa'iil oo balaayo ayadana ku dhacday, baynamaa kuwan xaaladan ay haysato farxaddan haddeertan gargaarkii inuu gaaray ay cunto cunayaan, insha Allahu tacaala ay si fiican u dhergi doonaan, inkastoo ayna ku filnan dabcan, laakiin un odayga waxay dhunta dhaafiyaan iska dheh. Laakiin dhinaca kale Israa'iil oo balaayo ku dhacda oo ah hubkii, sawaariikhdii, gantaaladii Gaza ku garaacaysay oo gabaabsi meeshii ugu dambaysa maraaya. Ka war arrintaas way qaali dhaandirsatay. Maraykan hadduunan haddeertan la soo gaarinna Gaza inay dagaal kusii wado, ay Rafax weerarto, macquul marna ma ahan. Bishaaro, bishaaro kale insha Allahu tacala videoga xiga ayaan ku faahfaahinayna biidn Illahi tacaala. Videogan degdegtan iyo farxaddan bes ayaan ugu talagalay. Haddaan ku daro Xuuthiyiinta oo ayagana dagaalka ballaarinaya, nacam, Gacanka Cadmeed iyo soo ma ahayn Badda Cas iyo soo ma ahayn dhinaca kale ee Badweynta Hindiya ayay aadi doonaan, maxaa yeele sawaariikh fiican ay heleen. Marka almuhim, arrintaana waa arrin kale oo soo korortay aada u weyn. Hal su-aal iyo laba su-aal waxaan ka gaaran ayaan insha Allahu tacala ku daraya. Walaalkeenna Cabdullaahi wuxuu leeyahay, waxaan doontay gabar, gabadhii marka familkeeda waxay igu xidheen, adeerkeeda iyo waxay igu xidheen macnaha in aan bixiyo lacag badan oo yarid ah ama doonashadii lacagtay iga rabeen. Marka waxaan ku dhahay, uu yidhi, adiga gabadhii maadaama aan heshiina israbno, intaa lacag ma haayo ee intaasaan haya iga qaata. Waxay igu dhaheen maya, haddaadan intaa kun oo dollar, weliba wuxuu ku tilmaamay cadad 15,000 oo dollar, haddaadan haynin hal sentina kaama dhimayno oo bilahi tuqaa iska baxaysaa. Arrintaasi sheekhow ma bannaan tahay? Maxayse diinta ka qabtaa? Ugu horreyn waxaan u sheegayaa Soomaali guud ahaan, shuruudda lagu xiro qofka guurdoonka ah lacagtan laga qaado inay horta xaaraan tahay. Hawaa sidaa ogow. Ilaahay qofka muslimka ah wixii uu sharciyeeyey bisaa saaran. Meherka waa sharci, inuu weliimo samaysto waa sharci, macnaa lacagta gabadha uu siinaya meherka ah waa laazim, waa waajib laga raba, Ilaaha jideeyey. In sidaasoo kale uu farxad iyo wixii lamidka uu samaysto, uu guri dhigto, waa sidaasoo kale wax bannaan. Laakiin lacagta shardiga ah oo la leeyahay kan iyo kan iyo kan waa inaad keentaa oo familkeeda ay dalbanayaan, ha ogaadaan Ilaahay subxana wa tacala inuu leeyahay walaa ta'kuluu amwaalakum baynakum bilbaatil, maalkiina ha ku cunina dhexdiina marka ay tahay baatil ha ku cunina, waa xaaraan. Qofka shardiga ku xiraaya gabadha in uun ku bixinayn ilaa lacagtaa la siiyo, ogow weli lagaagama dhigin adiga inaad ku takrifasho, lagaagama dhigin weli in aad lacag ku iibsato. Subxaan Allah, war iib ma joogto gabadha. Almuhim, su-aalay ahayde iyana la galin wacdi iyo muxaadara iyo wixii la midka. Laakiin wallaahi waxaad ogaanaysaa qofkii lacagtaa cuna inuu naar cunaayo. Ha aan kugu soo celiyo, qofkii lacagtaa qaatee cuna sidaasoo kale. Ma xusuusataan oday famil dabcan xarooyinka qaxootiga ahayde videogii lasoo bandhigi jiray oo dhowr mar soo lalaabtay? Wuxuuba taagan yahayba hadday sida ahayd ma meherinayo. Sidaasoo kale ku dhacday wiilkan siduu sheegaayo. Almuhim, ciddii lacagtaa cunta, familka, adeerow, aabow, abtiyow, walaalow, ogaada macnaha in aad xaaraan cunaysaan. Abti kuma jir dabcan, inaad xaaraan cunaysaan ogaada, ma banaana marna.
Tiibu nafsi wuxuu ku bixiyo, nafsadiisa raalli ay ku tahay, asaga uu dabcan markaasi uu garto, waa xalaal. Laakiin waxa aad weydiisateen shardiga aga dhigteen, shardi Ilaahay aanan shardinin, Ilaahay subxana wa tacaala aanan waajib yeelin, haddaad waajib ka dhigtaan, ogaada teeda kale mas-uuliyaddana markaasi xataa hadday noqoto oo maxkamad idinla aado, waa idinka garhelayaa. Almuhim, arrintaa intaasaan le Ilahay oga baqa. Xaq ma ahan, xalaal ma ahan, bal waa xaaraan. Ciddaan doontaana weydiiya culimmada. Midda xigtan waxa weeyaan xeeladaysiga soonka inaan iska furo si aan galmo u sameeyo. Macnaha xalay waan ka jawaabnay videogii ahaa tan oo kale, mise tanay ahayd taqriiban, laakiin hal mar aan kuu faahfaahiyo. Xeeladaysiga diinta waa arrin aad iyo aad u weyn. Ilahay ma khiyaani kartid. Sidaa darteeda waxaad ogaanaysaa qofka raba, tusaale ahaan wuxuu leeyahay walaalkii xalayna saasoo kale u dhahay, afuraya maxaa yeelay shahwaan ihayso aan dareemaya si aan xaaska ugu galmoodo, kadib laigama rabo kafaar gudkii camal, sidaasuu leeyahay. Laakiin waxaan ku leeyahay kafaar gudku waa lagaa rabaa, sida culimada u badan yihiin waa lagaa rabaa, bal haddii aysan ciqaab iyo balaayo ku dul saarnayn, oo maxaa yeelay asal ahaan waa kabiira, waa dembi weyn. Marka inaad xeeladaysato, aad gees soo marto, ma alaad khiyaanaysaa? Bal fiiri kutubta Ilaahay subxaanahu wa tacaala, kutubta ka hadlaysa xiyaalka. Tusaale ahaan maalan si fiican haddaan kuu fahansiiyo, ka waran khamraad cabtay si aad qof u disho, dhiiggaasi macnaha khamradaasi ma qaadaysaa oo okay ma tahay? Waa sidaas oo kale, aslanba kaama dhacaayo wixii aad samaysay oo xumaanta ahaa, sababtaasaan macnaha ku qariyey, kaama dhacayso. Sidaa darteed haddaad khamri cabi lahayd oo aad dil samayn lahayd, ama tusaale ahaan arrintan xataa waxaan dhahaynaa oo daliil u noqon karaa, mathalan gabar ayaa ninkeedii markay kala tageen, saddexdii way u dhamaatay, baa inay noqotay. Qof kale uu leeyahay ii hee soo guurso si aad iigu furtid. Rasuulka alayhi slat slam muxuu ku yihi? Inuu lacnaday, lacana Allahu almuxallila walmuxallala lah, oo kama qaala alayhi salatu wasalaam. Midka xalaalaynaya iyo midka loo xalaalaynayo labadaba waa la lacnaday. Sidaa darteeda lacnada Allah ku saaran weeyaan macnaheeda. Haddaad xeeladaysato, isku day inaadan soonkaada u jabin waxyaalaha noocaas oo kale. Guriga ka tag afdal, meel aadan ka arkaynin aad soo laabo afurka marka la joogo. Intaas almuhim ayaan kusoo gabayana. Alaha khaliga ah Ilahay subxana wa tacaala khayr ha ka dhigo. Waan faraxsannahay reer Gaza, gaar ahaan reer waqooyiga Gaza. Ilaahay subxana wa tacaala nimco iyo khayr u keenay, Ilahay ha u ziyaadiyo, Ilahay colaadda ha ka joojiyo. Aamiin dhahaya. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Shirkadda dhismaha guryaha ee Manaro Homes Limited, minankaa tabaysi iyo muhuraanka deegaan kii ugu mudnaabay Manaaraho ku leedahay. Manaaro Homes meel kastood ku sugan tahay iyo mar kastoo ay kuu tahay maantaad helaysaa ee kaalay mudanow marti ha iska yeeline. Manaro Homes Limited. Manaro Homes Limited waxay ka dhistaa guryaha magaalada Nairobi, gaar ahaan xaafadaha Parkland, Westland, South C, Kileleshwa iyo Sikomo. Dhismo kastaa waxa uu leeyahay goobihii cibaadada sida masjid ilaa iyo 300 oo qof qaadaya, gym ama goobaha jirdhiska oo rag iyo dumar u kala soocan. Qolalka dhismayaashu waxay ka kooban yihiin laba qol iyo fadhi, saddex qol iyo fadhi, afar qol iyo fadhi ama shan qol iyo fadhi. Guri kastaa waxa uu wataa qolka shaqaalaha guryaha. Waxaa dhisaya shirkad Turki ah. Dhismo kastaa waxa uu leeyahay madaaris, goobaha dabaasha oo rag iyo dumar u kala soocan, cafeteria, supermarket, farmashi, goob carruurta ay ku ciyaaraan. Dhismo kastaana sidoo kale waxa uu leeyahay adeeg waardiye, kaamirooyinka ammaanka ee CCTV, parking gawaaridu ay galaan oo qaybta hoose oo dhulka ah. Habka lacag bixintu waa hab sahlan oo 30% lacagtu ay horumaris tahay. Lacagta kale waxaa lagu bixinayaa 4 sano, wax dulsaarana ma jiro. Wixii faahfaahin oo ku saabsan shirkadda Minaro Homes kala xiriir xafiiskeeda oo ku yaala Jabavu Lane, Silver Office Suite, dabaqa saddexaad, B30, Hurlingham, Nairobi, Kenya. Minaro Homes kala xiriir telefoonada shaashadda kaaga muuqda.
Macadka Markizu Abu Hurayra Qur'aan Online Academy waxa ay ubadkaagu ka helayaan waxbarasho diini ah oo la hubo. Waxa uu markasku la diyaar yahay barashada Qur'aanka Kariimka, hingaada iyo qoraalkiisaba, barashada caqiidada Islaamka, sidoo kale barashada adkaarta iyo ducooyinka, barashada axaadiista iyo siirada Nabigeena Moxamed sala Allahu calayhi wasalam. Waxaa wax ka dhiga markaska barayaal aqoon iyo xirfad sare u leh waxbarista ubadkaaga. Macadka waxa uu ku yaalaa magaalada Hargeysa. Wixii faahfaahintaasi dheerna kala xiriir ciwaanada shaashada kaaga muuqda. U door carruurtaada macallin aqoon leh iyo saaxiibka.
Shirkadda dhismaha guryaha ee Axiom Homes waxay ugu bishaareynaysaa bulshaweynta Soomaaliyeed ee daneynaysa inay guryo ka iibsadaan waddankani Kenya in dhismo casri ah ay ka hirgelinayso meel istaraatiiji ah, taasoo ay ka dhisayso magaalada Nairobi, gaar ahaana xaafadda South C. Dhismahan casriga ah ayaa loogu magacdaray Axiom Heights, waana dhisme hab casri ah ay u dhisayaan muhandisiinta naqshadeynaya dhismahani.
3da bilood ee ugu horeysa laga bilaabo bishani March waxaa macaamiisha ay u sameyneysaa qiimo dhimis. Fadlan horay u gaar oo ka faa'iideyso fursadahan ku horyaala.
Hadda wakhti xaadirkan waxaa socda oo dhismo ah guri ku yaallo Muhoho Avenue, South C, dadka yaqaano CID training agteeda meel u dhow, oo insha Allahu tacaala dabaqiisii koray oo 13aad masaajid laga dhisi doono, hoosna guryaha dukaamaha adeeg ah laga dhigi doono. Marka waxaan u baaqayaa ummadda, dadka danaynayo, inay ka faa'iidaystaan fursaddan oo hadda lagu jiro qiimo dhimista oo muddo dheer aan soconaynin oo istaagi doonto, inay ka faa'iidaystaan ayaan u baaqayaa.